Banaanbax ballaaran oo laga soo horjeedo duqeymaha ciidamada Kenya ay ka geystaan gobolka Gedo ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada London ee dalka UK. Warkan waxaa London ka soo diray waryahayga Abuukar Cawaale Qaadiid.
Waa mahadsan tahay. Halkan sidaad u jeedaanba waxaa isugu yimid boqolaal qof oo ka kala timid Ingiriiska afartiisa gees, dadkaasoo muujinaya dareenkooda ku aadan tacaddiga iyo dhibaatada loo geysanayo dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Gedo. Dadka qaar ka mida ayaan la dhex qaadnay mikrofonka, hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Halkan waxaan iskugu imaanay maanta inaan ka bannaanbaxno dhibaatooyinkii ay nagu haysay dowladda waddanka Kenya oo maalin kasta ku xasuuqaysay carruurteenni iyo maaragtay maatadeenni oo waddankeena ay ku soo duulaysay, ayadoo nooga faa'iidaysanaysa kala daadana sidada aan kala daadannay iyo annaga maaragtay dhibaatadii aan soo marnay, annagii ciidamo diyaar noo ahayn oo dowladdeenna dibdhac ku imaaday nabay hawaysan jirin. Haddana waxaan rajaynayaa insha Allahu inaan maaragtay Soomaali isku tashato maaragtay mar kastana dad waxaan nahay isjecel, geesiya, hal maaragtay dhinac isku raaca maaragtay haddii dhib kala imaado insha Allahu tacaala. Halkan waxaan u joognaa waa bannaanbixi, bannaanbax kalena waa la samayn doonaa. Soomaaliya ka soo wada qaybgala, haddana Soomaaliya o dhan waa buuxdaa maasha Allahu, meel kastay iskaga imaadeen. Marka insha Allahu tacaala Soomaaliya hal meel iskala soo jeesta, hal meel iskala soo jeesta, dhexdiinna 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 waxba u arkina, dhexdiinna dhibaata ma taalo, dhexdiinna dhibaataha dhigina, adduun weynaha la qabsada oo Ilaahay ka cabsada. Dhexdiinna intaa isku jeesan lahaydeen waxayna ka baryayaa inaad maaragtay dowlad xoog badan oo dad shacaba xoog badan oo dad niyad fiican. Soomaali waa ogahay dad fiican inay yihiin, waan ogahay oo wallaahi oo billaahi waa ku dhaaranaya. Soomaali waddan ka fiican ma jiro, dad ka qalol fiican ma jirto. Maanta guriga Soomaaliga intaan galo ayaan iskaga weysaysanaya oo cuntada cunaya oo jikada aadaya oo wallaahi oo billaahi Soomaali qof ka fiican uusan jirin waa ku dhaartay maanta. Waligay ma dhaaran, maanta waxaan ku dhaaranaya Soomaali dad ka fiican aysan jirin. Soomaaliyay aan meel iskaga soo jeesano, waddankeena horumarkiina aan gaarsiino. Waa ina salaam walaalayaal.
Gobolka Gedo 10 sanana ay ku waddo, ay ku laysa carruurta, haweenka iyo odayada iyo xoolihii.
Cabdulaahi, waxaan ku hadlahayaa magaca qabanqaabada ama qabanqaabayaasha mudaharaadkan iyo dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, Kenya 11 sano ay weeshaan duqaynaysay ciidamada AMISOM oo ay lacagta ku qaataan, inaad ciidamada Kenya dalka ka saartaan, meel walba iyo geed walba aad la fuushaan. Insha Allah mudaharaadku joogsan maayo. Socodkan socodka xiga xaafiiska UN-ka iyo xaafiiska EU-da London baan ku mudaharaadaynaa oo ay tahay iyagaa dacmiya.
Barakicinta, caburinta, maxay tahay xadgudubka siyaasad ahaan iyo waxa weeye iyo military ahaanba, waxa weeye waannu ka soo hor jeednaa. Waxa weeye carruurta yaryar ee Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed maalin walba ku xasuuqayso, xoolaha Soomaaliyeed nool iyo moodba oo ay maalin walba burburinayso oo diyaarada la soo gelayso, waannu ka soo hor jeednaa, waannu cambaaraynaynaa.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Bashiir Maxamed Cali, waxaan ka mid ahay jaaliyadda reer UK. Waxaa weeye Kenya waxaan leeyahay, Soomaaliya waxaad la leedahay 700 oo kilomitir oo xuduuda. Dadkan aad duqaynaysa kala bar in ka badan ayagaa deggan xuduudda aad la leedahay Soomaaliya. Haddaad guri dumiso, ilmo yarna disho, hooyana disho, ogow Kenya waxaa weeye guri Kenya aha dumaayo, ilmo Kenya aha dhimanaayo, hooyo Kenya aha dhimanayso.
Kabiiran magacayga waxaa la yidhahdaa Malaaq Maxamed Cabdulaahi, Malaaq Cabdiyow, Malaaq Taliyow, Malaaqa Digil Mirifle ee UK aan ahay. Salaan kubaad geega banaanbaxan mahan ka qayb galnay in caalamka iyo shacabweynaha reer Kenyaba tusiino Uhuru Kenyatta dulmiga ummata Soomaaliyeed usakahayo. Yaa nka talagalni, yaa nkoyni waylanaa Uhuru Kenyatta iyo xukuumaddiisii waylanaa. Marka horaab unumisiin werdhan xoogaa ka koyten, awooda ka koyten, walaa inu siinka fadaan haka bahawayten, way siinka codsadaane inay dhalkaana ka bataan.
Ka xunnahay arrintaas, waannu ka soo hor jeednaa. Waxaan u dirayaa dawladda iyadana, waxaan u dirahayaa wax kasta ha ku qaadato, meel kasta ha u soo maraan ciidamada Kenya siday uga bixi lahaayeen oo ugu dhaqsiyaha badan inay ku dadaalaan ayaannu leennahay.
Kenya, Kenya, shame on you!
Anigoo ah Suldaan Mursa Salaad Muuse, waxaan ka soo qayb galay maanta mudaharaadka Lagaga soo hor jeedo dhibaatada Kenya ay ka waddo Soomaaliya. Waxaannu nahay waxgaradkii dalka iyo dibadda labadaba. Waxaannu aad iyo aad uga xunnahay dhibaatada ay waddo Kenya, dadka ay laynayso iyo xoolaha ay laynayso oo xasuuqayso, iyadoo haddana sheeganaysa inay ka mid tahay nabad ilaaliyaal ayay dhibaato ku haysaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaannu u sheegaynaa caalamka iyo Soomaalidaba, caalamka waxaannu u sheegaynaa inaanay suurtagal ahayn dal dawlad ciidamo ka joogaan oo haddana dadkii xasuuqaysa in la yidhaahdo nabad ilaalin bay u joogaan.
Waxaan ka imid muxuu ahaa Birmingham. Waxaan u imid muxuu ahaa in aan maantay ka qayb qaato mudaaharaadka safaaradda Kenya. Kenya dadkayaga ay xasuuqayso, dhaqaale iyo nafba ay ku xasuuqayso gobolka Gedo, iyadoo aan gobolka Gedo u dan lahayna Soomaaliya oo dhan u dan leh.
Iskugu imaanay.
Abuukar Cawaale, safaaradda Kenya ku leedahay magaalada London ee waddankan Ingiriiska.